Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabta, alarmkana ha iloowina inaad furataan si aa ula socotiin waxyaabihii hore idiin dhaafiy waxyaabaha dambe. Sida iiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo aan isle walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana maxaa idiin wadaa, walaalahayga qaaliga? Waa ujeediina umalaynayaa. Alaabtan aan waxaan ka hagaagsan rabnaa, insha Allah, pancake oo quraac fudud ama casho fudud ku fiican, maasha Allah. Waa ujeediina umalaynayaa. Halkan waxaan ku haystaa waa nus kiilo bur, waa burka caadiga. Halkaana waxaan ku haystaa waa yogurt, waa yogurtka vanilla plainka ah. Halkaana waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, waa ukunta caadiga. Halkaana waxaa iigu jiro 2 qaado olive oil ah. Halkaana waxaa iigu jiro baking powder hal qaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaana waxaan ku haystaa 3 qaado sokor ah. Halkaana waxaan ku haystaa waa cusbo yar oo aan ugu sameysanayno taste, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, sidaan iskugu darsanayno aan isla aragno, insha Allah. Marka hore waxaan ku darsanaynaa labada xabo ukunta, insha Allah. Aan isla soconno, walaalahayga qaaliga ah. Labadii xabo ukunta aheedaan ku shubay. Waxaan kaloo ku shubayaa sokortii saddexda qaado aheyd. Waxaa kaloo ku shubayaa labadii qaado saliidda olive. Haddii aadan haysanin saliid alle, saliidda haysatid isticmaal. Waxaa kaloo ku shubayaa waa cusbadii yareed. Waxaa kaloo ku darsanaynaa yogurtkii, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bismillaah. Inaa si fiican iila socotiinaa rajeynaa, walaalahayga qaaliga. Waxaan ku darsanay yogurtkeeni, hadduu Ilaahay yiraahdo waa isdhexgelineynaa, insha Allah. Aan isla soconno, si fiican aan isku dhexgelineynaa. Wax biyaa ma isticmaaleyna, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa si fiican isku dhexgelino, aan waxaa isticmaali doonaa burkeeni iyo baking powderga. Aan isla soconno, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa. Saasaa isku dhexgelina. Waxaan ku darayaa baking powdergi, waa hal qaado baking powder, insha Allah. Asagana sidoo kale waa ku walaaqeynaa. Kadibna waxaan tartiib tartiib ugu soo dareynaa burkeeni. Aan isla soconno si tartiib tartiib, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umaleynaya. Burkii qeybtii koowaad saasaa isku soo dhexgelinay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa qeybtii kale, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax biyaa ma isticmaalin sidaa ujeedeen, laakiin haddii uu naga adkaado, insha Allah, wax yaroo caano ah aan isticmaali doonaa. La socod wanaagsan. Waa isa soo dhexgelineynaa. Markaan si fiican isku soo dhexgelino, aan isla arki doonaa hadduu caano u baahan yahay iyo haddii kale, insha Allah. La socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, burkeena waa kusoo dhameysanay, waa ujeediin. Marka burkeena waa yaro adag yahay. Haddii aa intaan in ka yar aa qasanaysid, intaa iskusoo dartaa kugu filan, laakiin annaga inaa badsanaa rabnaa. Inta waxaa kusoo shubtay caano caadi ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaha waxyar ku shubayaa, kadibna waa issoo dhexgelinayaa, insha Allah. Markaan si fiican iskusoo dhexgelina, is arkeena. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa. Burkeenii saa u qasanay, adeegii inuu intaas ahaadaa la rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, bur smooth oo caraf ah waaye. Insha Allah, sida isla aan u duwaneyno aan isla arki doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Naa si fiican ugu jeediina u malaynaa burka siduu u egyahay. Walaalahayga qaaliga, waxaan soo saartay maqligii aan ku duwan lahayn, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa olive oil, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax yaraan ku shubaneynaa, aan isla soconno. Waa wax yar, kama badineyno. Dabkana low aan ka dhiganay, insha Allah. Dab low aan ku duwanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, oo hoose. Ma rabno inuu naga kullaado dhaqsi ama uu naga gubto waxaan karsanayno, insha Allah. La socdo wanaagsan. Marka wax yar noo kullaato ku shuban doonaa.
Insha Allah waa kusoo shubaneynaa, isla socon hadduu Ilaah yiraahdo, walaalahayga qaaliga ah. Burka inuu saa u yara adkaadaa la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaadada wax badan hadday soo qaadi weyso, xoogaa kalaa kusoo dareysaa, kadibna waa kusii simanaysaa insha Allah. Waa isla socono. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan soo saarnay digsi, waxaana kusoo shubanay wax yar oo saliid oliva. Hadduu Ilaahay yiraahdo, alaabaheena ayaan ku duwanaynaa insha Allah. Aan isla soconno. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, dhinaceeni kale brown xoogaa noo yara noqotay, waa gedinaynaa insha Allah. Isla soconno. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa gedisanay. Waxaan sugaynaa insha Allah dhinaca kalena intay brown sidaan camal nooga soo noqonayso hadduu Ilaah yiraahdo. Socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediinaa u maleynayaa labadii dhinacba sidaasay noo noqotay quruxda badan leh insha Allah. Qaybteena kalean kusoo shubanaynaa, isla soconno. Haddana waxaan ku shubanaynaa qaybteena kale waxyaroo saliida saa usoo marinaysaa. Haddaa rabtid round waa ka dhigi kartaa, haddii aa rabtidna sidaan waa ka dhigi kartaa. Ani laakiin sidaanaan ka helaa insha Allah. Haddana waxaan ku shubanaynaa keeni kale hadduu Ilaah yiraahdo, walaalahayga qaaliga. Sidoo kale le aa ugu shubee, kadibna waa isla sisimaysaa sida kii kale aa iskula soo sinay insha Allah. Dhinac kalean fiirinaynaa inuu nooga brown nooga noqdo. Oo ujeediina umaleynaa siduu brownka u noqdo insha Allah. Kan kalena waa gedisanaynaa, sidoo kale aan isla aragno. Haddana waxaan gedinaynaa keeni kale. Dhinacani kalena sidaasuu noo noqday, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umaleynaa labada dhinacba siduu uga eg yahay insha Allah. Waan la baxeynaa, waa isla soconna qaybta kale hadduu Ilaah yiraah. Haddana waxaan kusoo shubayaa qaybteeni insha Allah. Qaybtaana u dambeysa intaa isla arkeena hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii harna anaa soo dhamaystiraya. La socod wanaagsan. Waa pancake borotiinkiisii, maasha Allah. Wax kaloo ku tilmaamaaqaan, waa pancake camal hadduu Ilaah yiraahdo. Muufo la habeeye la iga dheh insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Borotiinkiisa waa dheelitiran yahay, calcium caanaha ku jira umaleynaa, waa ogtihiin fitamiinkiisa, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, markaan isla soo dhameyna isla arki doonaa siduu noogu soo baxay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediina umaleynaa, walaalahayga qaaliga, markii aan gediyey saanuu noqdo insha Allah. Dhinaca kalena u gedinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Laba xabaa noo dhiman, kadib waa is arkeynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u maleynayaa burkeeni siduu noogu soo baxay pancake ahay oo quruxda badan, maasha Allah. Pancake xataa uu ka macaan yahay, laakiin magacuna waa sida pancake camal hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediina umaleynaa quruxda jileecana waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, burkeeni sidaas jileeca badan noogu soo baxay. Fadlan videogayga haddii aad ka heshiin like, wixii taliyo tusaalaha comment. Waa walaashin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.